Reproduction waa taranka, of reptiles ee xamaaratada. Qaabkay u tarantaa? Reptiles, xamaaratadu, have waxa ay leeyihiin internal fertilization, bacrimin gudaha ah ay leeyihiin ama bacrimintoodu waa gudaha. In most reptiles, xamaaratada badankood, after fertilization, bacriminta kabacdi ama kadib, the egg, ukuntu, develops, way horumartaa, to form, se u sameyso, a new embryo, uurjiif cusub ayay se u sameyso, way isbedeshaa macnaha. And all membrane, dhammaan membraneka ama xuubka, with oo ula socdo amniotic egg, waa xuubka gudaha khafiifka oo ukunta dhexda ugu jira, help wuxuu ka caawiyaa ensure, in la hubiyo, safe development, isbedel ama horumar amni ah. The female, dhediga, ama the female reproductive system, habdhiska taranka ee dhediga, produces, wuxuu soo saaraa, a leathery shell, waa qolof oo harag ka samaysan, around, oo ku hareereysan, the egg, ukunta, that, ukuntaasoo, will be laid, la dhali doono. The embryo, uurjiifta, is nourished, waa la nafaqeeyaa, from, waxaana laga nafaqeeyaa, the yolk, qaybta jaalaha ah, of the egg, ee ukunta. The female, dhadigu, usually, badanaaba, digs, wuxuu qodaa, a hole, god, and lays, wuxuuna dhigaa ama uu ku dhalaa, eggs, ukumaha, in the ground, dhulka, oo ama in a plant debris, burburka geedaha. After laying, dhalidda kabacdi, their egg, ukumahooda markay dhalaan kabacdi, most females, dhediga badankood, leave, way ka tagaan, them, ayaka ukumihii ah, to hatch, say u dilaacaan. Crocodiles, yaxaasyada tusaale, build, waxay dhisaan, a nest ayuu dhisaa, waa buul ama guri, in which, kaasoo, they, iyaku, lay, ay ku dhalaan, eggs, ukumaha, and tend, waxayna u badan tahay, to care, inay ku xanaaneeyaan ama ku daryeelaan, the young, wixii yaraa oo ay dhaleen, to hatch, ilaa uu kasoo buqayo ama uu kasoo dilaacinayo ukunta. Some snakes, masaska qaar, and lizards, iyo mulacyada qaar, keep, way ku ilaaliyaan, their eggs, ukumahooda, in their bodies, jirkooda ayay ku hayaan, until, ilaa, they, iyagu, hatch, ay ka dilaacinayaan. Hatch eedaa soo horumartay, ka raali noqda. In this way, habkani, the eggs, ukumaha, are protected, waa la ilaaliyaa, laguna ilaaliyaa, in the mother's body, jirka hooyada dhexdeeda, until, ilaa, they, iyaku, are fully, si dhammaystiran, developed, ay u horumaraan, young, kuwa yarna ay u noqdaan. Classification waa ablaablaynta, of reptiles, ee xamaaratada. Classification l a soo horeeyda ayadan raalli ka noqda. Reptiles, xamaaratadu, are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa, four orders, afar dir ayaa loo kala qaybiyaa. Dirta koowaad waxaa la yidhahdaa order Squamata. Dirtani waxaa ka mid ah waa lizard iyo snakes, waa mulaca iyo masaska. Lizards, mulacyadu, are characterized by, waxaa lagu yaqaanaa ama lagu gartaa, the presence, waa lahaanshiyaha, of clawed two legs, waa lugo leh cidiyo, with, sidoo kale waxay leeyihiin, moving eyelid, baalka isha oo dhaqdhaqaaqa, and iyo mandible jaw, daanka hoose oo isna dhaqaaqa. A tympanum membrane, xuubka saaran dhegtooda, waa qaybta gudahee, for oo loogu talagalay, for, waxaa loogu talagalay, receiving, inuu helo, sound, codka, while, halka, snakes, masasku, are different from, ay ka duwan yihiin, all reptiles, dhammaan xamaaratooyinka, by the absence, waa lahaanshiyaha aanay lahayn ama ka maqnaanshiyaha uu ka maqan yahay, of legs, lugo. They, iyakuna, are long, waa kuwa dheer, and thin bodied, jirkooduna yahay kuwo khafiif ah, maqaarkoodu khafiif yahay. They, iyaku, move, way dhaqaaqaan, by crawling, ayagoo gurguranaya, due to, waxaana ugu wacan, the contraction, isku imaatanka, of their muscles, ee muruqahoodu ay sameeyaan ayaa ugu wacan. They, iyaku, differ from, way ka duwan yihiin, lizards, mulacyada, by, waxayna uga duwan yihiin, the absence, waa ka maqnaanshiyaha uu ka maqan yahay, eyelid, waa baalka isha, and the tympanum membrane, xuubka ku daboolan durbaanka dhegta, and are similar, laakiin waxay isaga mid yihiin, to them, ayaka, in the moving jaws, waa daamanka dhaqdhaqaaqaya, that, kaasoo, enable them, u suurageliya, to swallow, inay laqaan, larger sized prey, ugaar cabirkeedu uu weyn yahay. Dirta labaad waxaa la yidhahdaa order Crocodilia, waa dirta yaxaasyada.
Waxaa la leeyahay crocodiles, yaxaasyadu ah, waxay yihiin the most sophisticated reptiles, waa xamaaratada kuwa ugu horumarsan waaye, in terms of, marka loo eego ama marka loo fiiriyo, body composition, jirkoodu wuxuu ka samaysan yahay marka loo eego. They, iyaku, live, waxay ku nool yihiin, near water, biyaha hareerihiisa ama biyaha ayay ku nool yihiin. And have, waxayna leeyihiin, have ka dhig meesha, strong muscle, murqo adag, that, kuwaasoo, enabled, u suurageliya, to move, inay u dhaqaaqaan, quickly, si dhaqsi ah, and iyo a surprising way, hab la yaab leh ama cajiib ah, to prey, oo ay ugaartaan, as it, maadaama, possess, ay leedahay, a long forehead, madaxa dheer ama dhuuban, sharp teeth, ilka af leh, and iyo strong jaws, iyo daaman adag. Dirta ugu dambeyda waxaa la yidhaahdaa ama saddexaad, dirta saddexaad waxaa la yidhahdaa order Chelonia. Maxaa waaye? Waa diidiinka iyo qubada. Turtles, diidiinku, include, waxaa ka mid ah, different types, noocyo kala duwan, those, kuwa, live, ku nool, in fresh and salty or salty water, biyaha macaan ama biyaha dhanaanka ah, and some, qaarkoodna, that, kuwaasoo, live, ku nool, on land, dhulka. Each, midkiiba, body, jirkooduna, is covered with, waxaa ku daboolan, a protective shield, waa difaac ama gaashaan oo difaac ah, which, kaasoo, they, iyaku, use, ay u isticmaalaan, to protect, inay isaga difaacaan, from the enemies, cadowgooda se iskaga difaacaan. Dirta afaraad waxaa la yidhahdaa order Rhynchocephalia ayaa la yidhahdaa. Rhynchocephalia yaa ka mid ah? Waxaa lagu soo celiyay waa xayawaano shabaha sida mulac oo kale ah. These, kuwani ah, waxay yihiin lizard like reptiles, waa xamaarato shabaha ama u eg mulacdoo kale. With, waxay leeyihiin dheh, crest of soft spines, waa qolof leh qodxo jiljilcan. Crest waa qolof, spine waa qodxihii waa. Along, waxayna ku leeyihiin, its back, dhabarkeeda, dhabarkooda. Now, hadda, confined, waxaaba laga helaa ama ay ku kooban yihiinba, to some small island, jasiirado yaryar oo ku yaala New Zealand. Waxaana ka mid ah xayawaankan la yidhahdo tuatara.